Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Nin walba haddaan noloshiisa ku farxin inay taajirada dhalay way ku imanaya dee kaale dhe.
Allah, war Cabdiqani.
Ha, ahlan wasahlan.
Waree.
Waa soo dheeratay maanta, yaa ku
Tilmaamta ka waran dee, soodii soo waday adigu sana soo gartay.
Maasha Allah, aad garatay.
Oo maxaad kala wadataa, waxay ahay?
Oo inaan ila jooga baan roodhida dibo baan roodhida ku qaadi jiray, ila degan qolka ila degan.
Hey.
Baan yar hagaajin iyo war soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso, sida nagaga kaado.
Waree.
Ha.
Barjina maad hayn miis caadiya dee ku fadhiisto, kursi.
May kale iskaga fadhiiso.
Dee kan maxaa
Ka kici maysid 20 mar ku fadhiisato. Bal fadhiiso kay.
Kuwa kale ma yaala guriga miyaa?
Ma yaallo, ma yaallo. Caw baa talma, cawdan ku keena.
Maya, maya, cawda kan bay dhaame. War bali waran, ma guriga ma degantiin? Ala.
Ha.
Oo waa jingade.
Haa dee.
Kana waxaad ku madhataa yani?
Sharbaadiinaga isku midhanaya oo ka kaca.
Iyo waran.
Khayr wallah.
Hey.
Alxamdulillah, maxaa haysaa?
Oo waxaan ku weydiiyey, meeda hooyo?
Hooyo miy iyo aababa.
Oo haydhe, ma guri imsa carruur aad la dhalatay horta?
Anagu waxaan nahay dee laba yar yar baa miyiga jooga iyo aniga.
Halkan imika imisaad ku degantihiin?
Aniga inan kalun baa degan oo iskaabulaa.
Oo ma laba qof oo dhan baad jingadan yar intan leegaad ku gashaan?
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga waan ku xitaa wax kale weliba waa kiro, saasay kira tahay.
Kiro. Haa.
Anagoo haddaba waxaan ku leeyahay dee Ilaahay baa sheegi karaa, alxamdulilah.
Halkaa sawirada ku gashid ma gurigiina?
12 qolo sii jeedi soo jeeda weeyaan.
Maasha Allah, Ilaahay.
Anigu saddex qol baan gaar u leeyahay.
Maasha Allah, maasha
Waxaan ku mid hurdaday taala, mid fadhigaa yaala, midna waan aniga asxaabteeda ku nasanaa.
Allah.
Saddexdaa qol kowdhe.
Annagana halkan bisadaa ku nasanaa mar bisadu ma
Oo soo ilaa waxaan ku bisada yar baad leedihiin.
Haa, aan koriyayo waan caanaa siiyaa.
War cudur baa laga qaadaa baa
Oo midda kale xildhibaanada waxaan maqlay, aan kula yar kaftame, xoolaha magaalada cunaan.
War xoolaha mudanna ma cunaan, aabahay waa ilmo xalaal weeyaan. Laa bilaa nasab daahira weeyaan, yaa helaya.
Ilaahay.
Waryahay.
Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Aniga aabbahay salaad salaad kuma daro. Waa miskiin yaro reer miyi, laakiin dhul badan buu leeyahay, dhulkiisa laga qariyeeyo.
Aniga aabahay waa Waa dee anaguba dhul waan leenahay, wax ka dhul badan ma jira aabahay.
Ari baanu leenahay.
Halkan adhiya.
Geel baanu leenahayo. Lo' baanu leenahayo, digaagadaan noo joogo oo beedkan Allah ku siiya.
Ari waxaa ma No, anigu waxaa mali waar anagu dhir baan leenahay. Guriga iyaga baan ku idhi qolka fadhiga waxaa noo yaala afar fadhiyo kala nooca. Kan baad ku farsansaa, kan baad ku farsansaa. Alxamdulilah, nimcada Ilaahay baan
Allah idin siyaadiyo, Allah idin anagana noo siyaadiyo.
Ya.
Nimcaan haddii aan caafimaad qabo
Ha.
Wax kaa dhima ma jiro.
De hay, bal ka hor haddaan gurigayga qolal fara badan oo iska banaan ba jiraan kaa siino.
May, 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 weligii qof ma barin.
Ma barina, waar dee barya maaha, ma barya, waa siine. Hadiyadda waa la qaata, waa hadiyad.
Maya, maya.
Hadiyadda rasuulku wuu qaadan jiray.
Calayhi salaatu.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka hadiyadda waa la qaataa, lama diido. Hadiyad haaman kaaga dhigi lahayn, waayo aabahay waa nin aad iyo aad
Aabbaha aniga adiga hadiyadan hay kaa siiyo, intaas iga badanay.
Waana dhegeyso.
He.
Aabahay waa nin ixtirama oo wanaagsan oo daacada oo masaakiinta iyo dadka waxaan ku jilicda san la caawiya, ma garatay?
Haddaba anu ma jilicsani, alxamdulilah, waan shaqaystaa, nin dhalinyaraa baana xooggiisa shaqaysta, ma fahamtay?
Haddana waad iskaga baahan tahay nolol raaxalade.
May.
Aan ma nololba eeg.
Anaa shaqaysanaya.
Waxaan ku weydiiyey oo heedha walaalo, xilliyada kuleylada jiingada seed ugu noolaan kartaan?
Daaqadaasaan iska furno, daaqadaa weyn madarkeed.
Dee weligeedba daaqad maxaa daaqada ma daaqad baa kulayl celinaysa oo qabow ka dhigaysa guriga?
Walaal, idinku xilliyada qaboobaha maxaad iska samaysaan Ha.
Ma anagu? Wada anagu qabowgigaasaan ku noolnay, kulaylba managa arki karna anagu. Xilliyada kulaylada baan kuhi 24 marawaxadood oo qaar cirka, qaar koonayaasha, qaar hoosta ayaa naloga shiday ay siiyaan aan shaqo ku lahayn oon magaalada baa yaalin.
Maasha Allah, Allah idin siyaadiyo walaal.
Towdhe.
Allah idin siyaadiyey.
Hee.
Laakiin waxaan ka baqayaa nanta nimcada lagu soo kariyay inuu aabahadii diiday dee haddana.
Ma aniga abahay?
Ha.
Warda abahay waxaan kuhi waa oday khiyaara oo waxaan ku leeyahay aqoon iyo cilmi le, kuma dhaco inii kaa diido. Haddaan ku dhaca cirka soo taabo, wuu soo taabanaya.
Haddii kaa diiday maxaa samaynaysaa?
Dee wuuna ku dhicinba.
Dee calal haddii kaa diido waxaa samaysa qalbigiisa kuma jirtay.
Haddii ii kaa diido, dee waad iska nabadgeli.
Iska nabadgeliya.
Haa, miduu ila ogoli, laakiin anigu aabbahay waan ogahay, qalbigiisaan kaa yaqaana, ma ogtahay? Waxaan jecelay wiila jecelay haddaan ku dhahay inaan kaasaan aabbay soo jeclaaday, inkastoo imika jacayl iyo waxaa dee iga filanayn ma oga dee. Waxaan wuxuu haystaa ina yaro. Maanta way yaabtay hooyadayna, halkee tegaysaa? Oo hooya, inanta saaxiibka ahayne munaan kasoo noqonaya.
Bis bis, daaya daaya daaya, bis.
Waar ma isdilayaan?
May, hooyada danaa siinaysa. Bas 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 bas.
Sika bisika waraxan weyna cuniba i dhegayso, dee kuwaan baad dhex boodboodaa.
Hayo, sanbabkii baan u doonin.
Hee, way gaajoonayaan. Ilaahay oo samirka noo siyaadi. Waxaan ku weydiiyey, aabbahayda anaa kaa huba kowdhi. Xaggaa aabbahay ka warwar laaw. Aabbahay waa nin aad iyo aad u ixtiraam badan oo u naxariis badan, wuu iskeensinaya, xitaa waxaa dhici karta inuu guriyeyna siiyo.
Masha Allah. Aad baad mahadsantay.
Gawdhi.
Mahadsantay. Miyaanaan shaqaysanaya guryahaasi? Waxaan doonaynaa inagu.
Hay, haddaad u baahan tahay ku caawin karaa aabbahay.
Iga war noloshaada kale.
Aniga noloshayda kale walaahi way kala fadhidaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waxaan la yaabanaya.
Waa xilli dambe ee afurkiina soo dhow yahay, sii dhow yahay.
Maya maya, waxbaa sii dhaweynaya mise waad sii dhaweynay?
Maxaa koodiyey?
Maxay waday dee, gaadhigaygii gaarkaaba waday.
Ah, sax, maasha Allah.
Ya.
Waa sax dee, ana afur baan iska soo samaysan, maasha Allah, sii karsanay. Waa ku kaadee, ma soo wada hadlnaa markaad afurtii la soo hadlay.
Dee maxaan isku ogaanaa? Waan soo wada hadlaynaa, ma hadale.
De waxaan isku ogaanaa saasaynu sheekada wadana, insha Allah.
Haye.
Waa kala guur.
Haye.
Sheekadu.
Oo imika waad doonaysaa inaad guursatid?
Haa dee.
Waa waad rabtaaba.
Waa ku rabaa haddaan miyaan ku diidaya?
Haye.
Laakiin hamooyaan lacagta iyo waxaa kugu doortaan.
Hey.
Anaa halkan aad ila degaysa haddaad doonayso inaad isguursano halkan.
Halkee? Ma jiingada?
Haa.
Jiingada degi mayna, gurigaygaad la degaysaa, inan layaal baad noqon.
Maya maya.
Haye.
Waxaad shaqaynayso.
No, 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 jiingada ilaahayna muu badin.
Noqon maysa.
Nimcadaas ilaahay baa saa nimca noo
Laa, anigu dee kasoo toosi maayo hooyada ayaa bahaa miyaad waalanta?
Gurigaa rabaa abahay noo dhisaya.
No.
War dee waad kibirsan tahay.
Anigaa shaqaysanaya guriyaha doonaysidii.
Dee shaqee.
Haddaad igula noolow.
Kulama noolaanayaan halkan.
In mar
Waay lama qabsanaya, mayn tagnaa imika.
Ah.
Laakiin waxaan ku yidhi meeshu Maya maya, kula aftiri maayo, aftir ma haysatide.
Madlaa furi maanta.
Heedhe. Maxaad ku aftirtaa horta?
Biyo iyo timir.
Ma biyo timir kaliya?
Ah, maasha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas.
Calayhi salaatu dee intaas wakaa acuudu, way soo doonanayaa.
Ay
Waa dooxay alaabtiina iska dhacdhacaysa oo khasaarad ma taqaanaan.
Ogere ogere. Ogere ogere. Ina mari, ina mari. Laa khasaarad, ina mari khasaarad lahayn.
Adduunyo nabal noloshan isugu eega.
Alxamdulilah baan ku jirnaa, alxamdulilah.
Waryaa, xashiishkana waa alla warooka sidee, bal indhaha naga ridin.
Xadhig intaa kaga tegey.
Acuudu billah.
Laylaa baa ila deganaa beriyo.
Ya.
Mid laylaa baa ila deganaayo.
Hee.
Iminkana rodhiila ila degan.
Maxaa faqriga oo dhan kugu soo uriyay adiga? Isagii baa faqriga de Allah.
Waxa qoray.
Waxaa la yidhi dooq hadduu daasad kaa galo waa la iska toostoossadaa.
Iska sii soco dee.
Waar ma sii soconay, kaale igee xaafadii sii dhawey.
Soodii gaariga watay.
Dee kaale gaadhigana gaarsii.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Inaad gaadhigana gaarsiisaa mayna waajibayn.
Aabbo, talaan ku siinaya.
Haye.
Waayo inuu aabbuhu inantiisa la taliyo baa wanaagsan.
Dee waa muhiim aaba inay inantii aabihii ay iska war hayaan.
ay wada tashadaan.
Yes.
Ay wada tashadaan baaba wacan.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Anigu taladan ku siinaya waxa weeye, nimankani waa dadku way iska khiyaamo badan yihiin.
Haye.
Nina aan kuu rarayni baa layidhi. Soomaalida ayaa ku mahmaahda.
Haye.
Nimaan kuu furayn yaan kuu rarin.
Haye.
Ninku haddaanu meel ku geynayn, waayo qof xayraana oo gaas daacaya oo aan quraacan oo qadayn oo aan kabihiisa iyo kulayl ka baxayo oo raran Hadduu ku guursado adiguna waa isla basbeelaysaan.
Ilaahay saa ka dhigay. Dee waa qadar. Waa qadar aabo.
Waa isla basbeelaysaan.
Dee aabo, waa qadar.
Waa qadar, haa. Ninku waa inuu ku dhaqi karaa, waayo beribiil baa imanaya, caruur baa imanaysa, dad baa imanaya, qof heerka labaad oo aniga ila siman inaad noqotaa baa doonaya. Hadduu waxaa kugula maraatayo, anigu waan dhaqan doonaa, waxaasay ku maraatayaan, irsaaqad baan leeyahay, dhallinyaraanahay, bababababa, wakadaa wakadaa, anagu nagu dul dhaqanaya markaa oon doonaya nagu dul faa'iido.
Maya, aabo, maya, maya.
Iyadoo noola iman waxaa xagga ayaa nooga soo dhici.
Maxay noolama imanaya?
Waa inuu ninku aad ogaataa wuxuu haysto, wuxuu hanti leeyahay, kartidiisa, qiimihiisa, shaqadiisa.
Maya. Hay. Wuxuu ka shaqeeyo. Hay. Hay.
Mid suuliyada qoda hadduu soo kaxaysto, soo la odhan maayo nin xaarkaybiyaba ina xildhibaan guursaday, aabo.
Hay. Walaa war munayn.
Haddii mid dabeer ximaar wataa ku guursado, soo la odhan maayo dabeer ximaarlihii inanta ka guursaday oo magaalada saar, waayo anuuna saamayn
Dee maya aabo, adu saameyn baad bulshada ku dhex leedahay ka wadhay mid sandaqad iyo Allah, waxaan soo arkay Haa, sandaqad iyo waxaa iyo Maxay dee?
oo buulku geeya.
Waxaasoo dhan dee.
Oo hudheerka iibiya.
Ma jirto.
Iska ilaali.
Xabuuble.
Xabuuble iska ilaali.
Waxaasoo dhan.
Waayo eeg, maaha cay, ma caayino.
May maaha, waa shaqo, waa shaqo.
Dadka aan wax haysan, Dadkaas dabaqada kala dabaqada walba inay dabaqadeeda guursataa la doonaya.
Shimbirba shimbirkiisa hala duulo.
Shimbirba shimbirkiisa hala duula. Iminka haddaan iska guursado inan yaro aan waxba haysan, soo layla yaabi maayo aniga qudhayda.
Waayo De horta hooyadii maxay haysatay iska guursateen?
Berigaa aniga qudhaydu waa dee waa wixii aanu haysan labadeeda isku mid baa dhacay, isku mid baa dhacay.
Intii dambe lacag haysateen.
Intii dambe.
Ee waxaan ku weydiiyaa
Waan uni fariida baan ahaa. Ayeeyday bay igu odhan jirtay, ayeeyday hooyo dhashay, adigana ayeeydaa unahay, ayaa waxay igu odhan jirtay, wallaahi kaas hadduu dunida sii noolaado inaanu waar ku reebin bay odhan jirtay.
Wallahi way ku garatay, waxa la yidhi kul waayel waa wada indho.
Ayeeydeed.
Islaamihii hore khatar bay haayeen.
Midda kale, awowgiina waxaa laga sheegay, anigu ma soo gaadhin, waxaa laga sheegay nin baa dhalan doona, xil qaban doona oo heerkii dunida iyo dalkaba maamuli doona.
Oduu noqday.
Maalin baa laga sheegay.
Ee aabo, dee waxaan ku nin in badan laga mahmahay baa tahay. Eeyahay, waxaan ku weydiiyey aabo, maalin dhaweyd hooyo waxaan arkayay furka tuursan oo hinaasisan, maxbaad soo wadaa?
Oo ma gabadh kale iyo Hooyada ma qof lala siibi karaa jirta habeen kasta?
Haa. Daawo hinaasneed.
Habeen kasta oo waa beryo 15 jir bay sii noqotaa.
Haye.
Marka laba qof dhala guursan baa taatu waa iska allaab waa kulusha kulayl.
Ee waan kula talinayaa aabe, yaanan waxaa kugu maqlay. Annaga iyagii baa guurdoon oo guursananay. Ya dad waaweyn baad noqoteen imige.
Anaga qajirtay wallahi, waa ina yar fariid.
Waa aabe, dhegeyso, damee talada waa la isku leeyahay. Inantii aabaheed markay wada sheekaystaan, waxaan ku yidhi way isfahmayaan, waa farxad kamida qoyska. Maanta waxaan ku wada sheekaysiga iyo farxadda aynu helayna dad baan jira aan haysan.
Waa run.
Alxamdulilah, inaga Ilaahay baa deenaysa.
Waa runoo dee. Dadka Waxaa maad garanaysaa, waa dadka Ilaahay wax siiyey.
Soo ma?
Waa dadka Ilaahay wax siiyey.
Isma haleelaan dadka kale.
Dadka kale waa dabalaalan, dabalaalan kama taqaanaade, waa dabalaalan, saasay wardayaan, mid bariiskii buu raadinayaa, mid waxbarasho bilaayo.
Inaguna farxaddeena asumayno. Walaahi nimcada baleeg Ilaahayna siiyey.
Waxaasaan kuu sii shaqeeyey.
Mar walba
Marka nin waxaa sii shaqaystay baan doonaya inuu ku helo.
Sidaan anugu noolayna awlaaddeedu noolaada.
Awlaadaadu u noolaato. Reeradaad ba maynaga.
Waxba ma ogide, wax walba iman karaane. Ee aduu aabbaheedhe, saasaan isku ognay, insha Allah wax wanaagsan ayaan mar walba rajaynaya oo fiican. Ya laakiin anu waxaan kuu sheegay inuu inay yar anigii siri karay.
Waa run. Waa run, fariid baad, fariid baad.
Fariidnimada hooyada baan ka raacay iyo awowgay Cali Dheere, odaygii ku dhalay.
Dadaal, gaarigaas sheegayso. Gaarigaas sheegaysana waan ku iibinayaa.
Hay, aabo.
Insha Allah. Gawaadhida soo socota kaaga saaraya mid.
Aabo, waa Soo ma aabo?
Waa kuwana sii iibinaya macdaarka imanaya.
Dee haa, kii iga yaraanba maalin walba gaadhiga igu wada. Anu waxaan doonaya inaan anu maalinka dambe ka haysto.
Haa, hay.
Xabiibi.
Haa.
Waa adiga afuray dee.
Waa run.
Intaad salaada ku maqnayd baan anna intaan kasii gaarsiiyaan siin hadhowta markuu kusoo noqdo salaada iska inta naafka iskaga macaanish.
Oo sooteynu maaha imika afuray, ma meel baynu imikan baa
Xabiibi, intan waa cunto yaroo fudud, isku day.
Haa, dee ciyaalka Dee qolana way adag balansanadu waxay lahayd kaale nala cashay.
macaankaas. War ciyaal iyo ciyaal laan inagu Dhamaystiran.
Cashadina waa hadha. Cashadina waa hadha.
Wada cunoon bay waa dhaqankeena wada.
Dee bal waaye Cashadina waa hadha.
Haa, inantan aan ku baro.
Maxay ahayd inantu?
Muna la yidhaahda, Ikraan yar bay saaxiib oo inan yaroo fiican oo wallahi aad yaabaysid oo cajiib oo degan oo miskiinada.
Haa, adeer, ma fiican tahay? Munaa lagu dhahaa.
Xishoone.
Isku jaamacad baa tihiin?
Haa, waa isku jaamacad.
Galaas baan nabadiyo.
Aaba, galaas baad wada dhigataan?
Haa.
Galaas oo isku jaamacadina jaamacad wacanay.
Haa.
Meesha waa qoraysaa. Walaahi waa jaamacad wanaagsan yahay.
Maxay?
Jaamacaddooda. Duwaa inantan waa la dhigat, waa la dhigat. Haye, maxaa markaa
Dhaqsaha baraa
waxaan is lahaa. Waxaan is lahaa.
Soo hooyo
Waa la dhaaf. Maalintii dhaweydkii yaraaye aan kuu sheegay.
Wax cun, wax cun. Miska hadal badan yahay.
Alaabtii hadhow markaad soo socoto iga soo qaad. Ya.
Hay hay, alaabta soo maaha.
Ha, cuno aab, cunde, cun adeer, cun adeer, haqajiline, haqajiline, wayna wanaagsan.
Soo maa?
Maxaad isku jaamacad baanu dadaala, dadaala, anigu weliba dadaala baan dooran lahaa yaabe.
Baaba jawaabtaa.
Gowre.
Hala hala, halka bal soo eega.
Istaa ba.
Maanta waa Rabadaan.
Waa Ramadaan kariim.
Rabadaantii waa noo curuntay, waa xildhibaan cunayo xaaskiisii iyo ubadkiisii iyo
Amaanaad igu leedahay maanta xaaskiisii.
Caruurtiisii oo dhan. Oo miyaad ahayn? Waa fariid weeye, waa fariid, way ogtahay.
Muna saaxiibaday.
Way ogtahay deeno.
Hay, xildhibaan cunayo. Aabo, aabo.
Ha, dadka waxaanu leenahay.
Walaalkiina waa kan. Iyo anigii. Hooyada hibaaq dhabataa.
Hooyo macaan, waxaan leenahay.
Dadka waxaanu ku leenahay oo ku leenahay Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Idina dhaca.
Ha.
Hala soomo.
Hala soomo, soontana marka ka bacdi iyo marka kalena islaamahooda ha u sameeyaan in yaroo macaan waka dadka staajka waxaasa looga sheekeeya. Habeen dhaweyd staajabka waxaan ka arkay inaan soo dhigay casho wanaagsan.
Intaan isticmaalin aan isticmaali jirin baa waxaa way fiican i dhegeyso.
Waa isticmaalaa iminka.
Horta Ilaahay baa nimcada ina siiya, inoo siyaadiyo. Ciddii maxay ahaydeen haysan Ilaahay ha siiyo.
Dee Ilaahay haas Ilaahay dadka isagaa wada abuurtee.
Haa, xabi ummadii Ilaahay oo dhan way baahan tahay. Ummaddaa baahanna. Dadka inta wax haysata inay wax siisaa fiican.
Waa run.
Aniga dasay la tahay.
Dadka wax haysta.
Sida waajibka.
Marka meel waa haystaa, dadka kale waa haystaa, waxa ma bixiyaan, waxay waa haystaan.
Ilaa waashamaan kaban inay siiyaan yan kale. Iminka maanta inantii maxaad u tiri waa ahayda?
Lacag wacan baa siiyey.
Lacag ba siisay.
Ay rabaan ku dhaafto.
Shaqana way doonaysa.
Shaqadee la shaqada anagu wasaaradii dhulka bixinaysa baan. Ya. Inta kale anagu wasaaradda deegaankan haystaa. Dhulka anigu
Soo intaa bixinaya le qurba joog baan siinaya iyo wasiir baan siinaya kuwaasi.
Ilaa hawlaan ka wadan. Hawlaan ka wadanaa.
Dee kuwana kaaga xaq badan. Qofkii baahana jilicsan ee weliba ehelkaaga kuugu dhow dadka. Ee sadaqada waxay kugu baxaysa. Horta dhagaadkii.
Maalin dhaweyd ba islaan dhagale baan dhul siiyey. Manager laga qoray.
Waa ballama sheega sadaqada.
Laakiin inaan wacan bay dhashado wuu dhintay markay dhul dib dhoofsanaan jiray.
Maxaa intaas ku siisa?
Haa dee waa
Qofku haddaanay cidna u dhoofsanayn. Maxay hayday cidna xil u haynin. Waxba lama siinayo.
Madax xitaa mar baa la wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay wedkaa ka soo gaadhay. Marka wasiirka arrimaha dibadda hadduu noqon lahaa noolaan lahaa. Dee aab waxbay siin iminka hawluhu dee idhala dhammayn lahaa soo maaha.
Haa, waa run aabo.
Laakiin Ilaahay baa dilay dee. Dhul baan siiyey, dhul baan siiyey, dhul baan siiyey.
Iska cun inta baahan, Ilaahay bay leeyihiin.
Laakiin iyadu carruur bay la orday waa. Carruurtana dad baa dhalay.
Waa kuwaagaas waxba Bal kuwaagaasaan waxba aadan u hayn maanta ka war.
Waan u sheegay wallahi waxba uma qarin. Anigu dadka waxba uma qariyo. Dhulka kuwayga uma shaqaysan.
Maxaa ka dhibaato badan?
Waan u shaqaystay.
Lacala haddana Ilaahay ile waxaan Ilaahay baa mar qura waxaan kula farash khayr.
Aab habeenka maxaa ti gaadhi iibi. Waan ku keenay. Waan ku keenay.
Waxaan doonayaa inaan jaamacadda ku tago aan.
Ah. Waan ku keenayaa.
Aniga aaba kulaabiriyaan dee Sacuudiga iyo arrimihii dee maaragtay.
Jaamacadda waa wadadaa.
Ah, maad ii wadin.
Waa ku wadadaa. Waa ku wadadaa. Insha Allah.
Waa lagu kala yaac gurigani.
Ah. Lahayd.
Soo hadhaysa.
Ya.
Hooyun baa soo hadhaysa.
Hooyo dee anaga wada joogay. Waxaad samaynaysaa hadde. Ee dheh. Ee inantana sii ilaalisa asxaabta waa la ilaaliyaa.
Haa.
Ya.
Waa ina wanaagsan.
Ina wanaagsan. Maxaa tahay qadan baa la dhahaa.
War mooye 100 jeer kugu celimina naga aamu. Inanta way tegaysaa.
Tacab kabta kabacdi waxaa la dhahaa.
Kaftan ma aha dama ilmo yaro aad dhali kartad wareerinaysaa maanta ba.
Ah. Waayo dee qolay la ballansanayde aniga qolay la ballansanayde.
Noqon Intaan habeen noqonin.
Iska dee iska ya.
Inanta maad sii
Maya maya anaa gaadhisa inaan kaa qaadaya aniga anaa suuqa tegaya.
Amaad iska baskasiis. Maya meel baa ma tegaya daan niman baan la ballansanaabe. Een waxaan idin leeyahay Alaabtii soo qaad.
Alaabtiina soo qaad.
Ya. Anigu waa iska cuno.
War inaa yahay dhow caawa.
Waxaa wala iswareysanaa bal anagu garanayno wax iyaaka noogu dhex warramaysa.
Hooyo, waxaan ku yidhi. De waa anigii digriigii jaamacaddii berigii dhaweed dhameeyey. Gabadhay, imika meelaha 6 bilood aniga iska fadhiyeyba. Waxaan doonayaa master inaad dalka dibadiisa aad ii dirto. Dee odaygana aabbo odayga arkiino aad adagyahe. Aduunbaa dee diintiisa yaqaanee inaad iiga dhamaysaan doonaya.
May ku khasbay.
Ya.
Sankaas ayuu kaga tolay.
Ha. Aduu hooy raalli baad ka tahay soo ma inaan baxo jaamacad master?
Anigu baan kaa inantaydii aan ku kalsoonahay baa tadin kastay wax.
Ha.
Ya.
Ha.
Inantayda ku kalsoonato halkaad doonaysa baad kasoo diyaarinaysaa mastarka.
Waa sax dee hooyo, waaye wadamada mid ka mid aan soo qorshaysanayaa, kaasaan doonaya inaan tago ma doonaya.
Aabbaha imika lacag baa laga raacay inkastoo adiga ku jecel yahay.
Ha.
Ee wadamada Ya.
Curadiisi ma hide. Curadii reerkaan ahayd.
Inkastoo adiga ku jecel yahay lacag baa laga raacay. Yeelkeeda anaa kaaga dhamaynaya, adigu soo qoondaysa meeshaad ka dhiganaysa.
Waayo hooyo, waxa kale aan ku weydiiyey, dee arrinkii kalena wuu iigu mudan yahay.
Okay.
Dee arrinkan labadeena iska ogeyn, labadeena khaasa kiinoo khaaska ahay markii dhaweyd wuu iigu mudan yahay kawdhe.
Muxuu kugu muday? Miyayna wax isku ogey?
De bal waaye odaygay xaggaana ka soo hagaaji.
May odayga halkaa anaa ka jilcinaya. Haddaad adigu aniga iga hagaajiso oo aan waxaa ku qanco, aabbahaan hooyo inuu ku qanco ku khasbay. Inantan saaxiibadaana gaariga hooya u diyaari gaariga.
Sii qaada Cabdiqani.
Ha.
Warar sii kaxeeyo guriga.
Anaa u meeli geyn lahaye qushiye laakiin
Waryaa.
Dee inagu balansanayna iska tegaynaa.
Hordhig waryaa guriga.
May horta inanta geela inanta inantaas raacna xaafadaa soo wareegi kari maayo hooyo, waa ceebe. Gaariga keligii ma raacay.
Waryaahe, sukada horteeda ku dejino, guriga hortiisa ku deji. Muna maalin wanaagsan de, habeen wanaagsan saaxiib. Noo yimada mar walba cidna dishee.
Haye, habo. Haye, habo.
Dee waayo iska sii cashay.
Haddana fafirtide.
Taraawiix xageed ku tukanaysaa? Wax noocaas yada.
Kaar kaar horta taraawiixda halkeed ku tukanaysaa? Haye, or anigu dhaka aniga hooya soo raaciyo kaasaan imani.
Nay dhegeyso gabadha.
Hee.
Isugan karaa baxe.
Waree Cabdiqaniyo, imika waa inanta aad baan u saaxiibnahe, gurigooga hordhig.
Maya.
Hee.
Inanteer aabaha muxuu uga qaaqaayay marba dhinac uga eegay? Adna horta ma dhibteeda ka shaqaysaa hadday rabadaan tahay hadday ii tahay.
Alla islaanta hooyadihiina sakulula oo adigu
Oo wuxuu lahaa maad arkayn ma sii qaada sidee luha ma sii qaadaa? Horta hooyo ma bilaa damiir baa tahay?
Hooyo, rabadaanadaasna hinaasuu miyuu ku galay?
Nahinaasay la damiir baan leenahay, adiga arkin una dhaafsanaa rabaa inta Ilaahay iyo shaydaanka la xidhan ku dhaafnay.
Maya hooyo, wanaag iyo walaaltinimo.
Aabbaha waa taqaanaayo, waxaan ku uri hangool faraaralaan intaa ku hayaaye, naa guriga ha keeni.
Oo imikana waxaad leedahay markaa dadka asxaabtaada iyo
Keena waa isaga iyo hormarina ninkan iyo nin isku ceewobi hooyo macaan. Mad arkin horta odaygan wuxuu sameeyey? Horta hooyo maad dhimanta.
May, uu qalday waa mar.
Soo ma khaldana?
Uu qalday.
Dee lama hadli karo, waa Rabadaan hooyada aabbaha isma qabsan karaan.
Laakiin waxba uma jeedin.
Aabbaha jeeda annagaa tan iyo tiyada cadii odayga soo wada taagnayntii.
Hooyo.
Oo kaa fahansan.
Aabada qalbigiisu xaadhay waxba.
Ma hadduu xaadhay, anagu qashin ka dhigi mayna rabadaanada Ilaahay ana dambaajinine. Inanta yara ku imanaysaa qolkaa fadhiga la tago halkuu joogaa la soo aaday.
Ka hinaasa.
Dee kama hinaasay, laakiin odaygan.
Waayo, waan kaa ilaalinaya. Habis ka joogto gurigoogiina waxba noo iman. Anaga cid laabaad nagu disheenba, cid laabaan u dhimananaaba, stress baa saa noo haya. Markan stresska iska furna adigii baa inanta yara.
Waa stresska maanta odayga furaysa marka.
Adiga kuleeyahay ka hinaasa. Ay, intaad guri weyn intaa leeganda soo dhex dhigteen ayaad haddana waxaad doontaan.
Naaqarkaa waxaan ku uri saas ayuu raadinayaan guri weyn oo la dhex dhigay heedhe. Mar bayna yaro qoobad ku jirta ay daba ordi. Odaygan hay tustusin aniga aabahay ee xanuunsanaya. Ay fadhi halka guriga.
Waabaan iskaga tegay gurigani, adhaaba naga haysay.
Fadaan.
Ay, maadis. Gaarigana ha iibin waaye.
Hooyadaaba lala damiir noqdaa, gaadhigu ku imanaya.
Noo iibi ku dhawaaya gaadhiga.
ku diyaarinaya hawsha kale kuu dhamaynaya. Ila damiir noqo, waxaan dareemaya dareen.
Haye, gaariga
iyo odaygan xaqaadiraya idhaafsan aniga.
Soo imika hadduu gaariga iibiyo meelahaas kamaan tageen, ma cid baan gurigaa keeni lahaa? Cidan keenana islaantii baa saa loo daba dhigay.
Rabadaanadaas lay daba dhigaad aragtay.
Soo
anigu saaxiibadaaba naabaha hadduu maanta intaan u khaakhayr mana ceeb kugu ahayn.
Uma khayray, adigaa moodo shaydaan baa kuu sawiray.
Waay waay. Na waay, saad jeceshay ka dhigo gabadhay, shaydaanka muskana.
Naga ka tashan weyne haddaanu beri hore wax.
Waa inay fahmaan horta hablaheenu, Ilaahay subxana watacala ha barakeeyo, ha inoo ilaaliye, guurku inuu yahay arsaaqad. Waxaa la cunayo, waxaa la cabiyo, waxaa la gashanaya, arsaaqdaa kale ayuunbuu la mid yahay. Arsaaqadana dad muslimiina baynu nahay oo waxa aynu rumaysannahay qof waliba mid banaan u mariyo, mid buur u jiidhaba, intii looga qoray uun qofku inuu helayo. Walan yaatiyahu ilaa ma kutiba lahu. Wixii loo qoray ee Ilaahay u qoray isagoo calooshooyada qofku ku jira ayuunbuu helaya, ama guur ha noqoto ama arsaaqad kale ha noqoto. Sidaa mar hadday arrintu tahay, arsaaqada waxaa lagu raadiyaa daacada Ilaahay, in Ilaahay qofku adeeco, inuu toosnaado, amarka Ilahay inuu qaato, wuxuu Ilahay u diiday inuu iska ilaaliyo. Taasuu farajku ku yimaadaa. Taas ayaa risqiga Ilaahay xalaasha, ama guur ha noqdo ama wax kale ha noqdee, lagu helaa. Ilahay baa hi: waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilahay wuxuu u yeelayaa xaalad kastoo adag oo haysataa faraj buu Ilahay uga yeelaya. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu kaba filanahaynba. Daacada ayaa lagu helaa nolosha wanaagsan lagu gaadhaa. Sida Ilahay subxana wa tacaala uu yihi: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya mu'mina, nolol wanaagsan baanu ku noolayn bu i Ilahay subxana wa tacaala. Macsiyada iyo amarka Ilahay oo la khilaafa waxay adkaysa mooyaane waxay fududaysaa ma jiro. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yihi: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Qofka diintayda ka jeesta nolol adag baan ku salidaya, waa adduun iyo aakhiraba. Rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, qofka risqi uu ka qaday waxaa sabab u noqda uun macsiyo. Wamaa xurima cabdun risqan ilaa bidanbin. Addoon lagama mamnuuco, lagama qadiyo risqi Ilaahay ilaa dembi uu sameeyey unbaa arrintaas sabab u noqda. Marka gabadhu inay iyada oo aan xijaabnayn oo jilbaab aan xidhnayn ragga ajanabiga ka ay isu muujiso, ama iyadii oo nool ha noqoto ama sawirkeediiba ha noqdee, arrintaasi mid banaan maaha. Waayo waa tabarujkii Ilahay u diiday, uu yihi: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula. Ha ismuujinina dumarka muslimaadka. Dumarkii Nebiga alayh isalatu wasalaam ayaa laga bilaabay arrintaasi. Bisha Ramadaan markay dhacdana waa macsiyo dhacday wakti fadli badan. Macsiyada dhacda waktiga fadliga badanna, macsiyada waktiyada kala dhacda way ka sii daran tahay, waana ka dembi badan tahay weyi. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha lagu kalsoonaado, fadliga Ilahay ha la sugo, Ilahay subxana wa tacaala ha la baryo risqi xalaala iyo waxa wanaagsan aynu doonayna aynu weydiisano, laakiin yaynaan is odhanin macsiya wanaag idin gaadhsiinaysa. Wallahu aclam.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.